Runtii waagii Trump uu joogay, maadaama ayadu siyaasad ahaan ay kasoo horjeeday ninkaas, waxay dadku ku beer jilicsan jirtay qadiyadda Falastiin inay tahay qof daneeya ama ka hadla. Maxay indhaha caalamka u arki waayeen dadkan muslimiinta ah ee Falastiin? Mase waxa waaye miisaanka lagu miisaamo cadaaladda iyo xuquuqda haweenka iyo xuquuqda carruurta waxa loo yaqaano waa been, waana run, waaba beenba. Arrintan taagan ee runtii taabatay ama saamaysay muslimiin badan oo caalamka ka mid ah, runtii waa meesha ay waxaan ka dhacayaanna waa xarun ama goob aad iyo aad muhiim u ah oo waxay waxaan ka dhacayaan dhibka ayadoo muslimiinta uu ku dhacayo. Runtii mar walbaba ay tahay in laga xanuunsado, muslimiinta ay isla dareemaan xanuunka, sidiiba xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ahaa uu yidhi muxuu ahaa, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, ama xadiiska kale ahaa mu'miniintu waxay isku yihiin, yani waa isku dhiigoodii iyo jirkoodii waa hal jir oo kale, kaljasad alwaaxid inay yihiin uu tilmaamay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Taas ayadoo waajib ay tahay ayaa haddana waxay arrintaanu u leedahay muhiimad gaara muslimiinta oo dhan, maxaa yeelay meesha ama hareeraha ama goobta ay wax ka dhacayaan waa masaajida muslimiinta caalamka kuwa ugu muhiimsan ee weliba ahaa qibladii hore muslimiinta, sidoo kalena ah halkii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam laga dheelmiyey. Runtii meeshaas waa meel xasaasi ah ee muslimiintana u ah wadna ama muxuu ahaa lafdhabar u ah. Marka taasaas keenaysa ahamiyad gaara inay leedahay dagaalkan. Marka haddii aan u guda galno, nacam.
Waayahay xildhibaan, waxaad ka mid tahay baarlamaanka Soomaaliya. Wadamo badan oo islaam ah oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ayaanan ilaa iyo iminka aanan ka hadlin dagaalka duulaanka dib loogu soo qaaday Falastiin ee markii hore iyagoo markay dagaalka qaadeen kadib timid. Waxaa sawiro laga soo qaaday goobihii ay duqeeyeen ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil, laga dheehan karay burbur baaxad leh oo aan loo meeldayan, islamarkaana dad badan oo gaaraya ilaa iyo 400 oo qof oo dad rayida u badan ay meeshaasi ku dhinteen. Aan idhaahdee inta badan 80% dad rayida ay ahaayeen sida lasoo wariyey. Maxaa is leedahay ay ugu aamuseen dowladaha islaamka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay?
Runtii waa nasiib daro, inkastoo dee qadiyadan Falastiin mar kastaba laga hadli jiray, wakti badanna ay soo jiitamaysay laga soo bilaabo 48-dii, markii annakba alfalastiiniya waxaa loo yaqaana ama dhibaatadii Falastiin ku dhacday ee bilaabatay ee dhulkoodii Ingiriisku uu xoog kusoo dejiyey nimankan Yahuudda ah, iyo dhibaatadii kale xigtay itifaaqiyadii la dhihi jiray Oslo oo ayada naftirkeeda musiibo kale ahayd, muxuu ahaa, peace agreement baa lagu sheegay, laakiin ayada naftirkeeda ayaa dhibaato kale ahayd. Muslimiintu, dowladaha muslimiintu qaarna waa ka hadli jireen, qaarna waa ka aamusi jireen. Dee waxaad moodaa in muhiim ay tahay inaan laga daalin, qadiyad laga daali kara ka hadalkeedana ma ahayn, waana xaq ama cadaalad. Runtii ka aamuskeeda naftirkeeda dhibaato adduunka ama muslimiinta ugu filan, waana nasiib daro. Ma waxay ahayd in mar walba xaqa garab la siiyo. Qul ilxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa mudan mar kasta in la difaaco, in la raaco, in garab la siiyo. Dadkan dhulkoodii baa la haystaa, guryahoodii baa la burburiyey, dadkoodii baa la barakiciyey. Hadda example waa dareemi kartaa Ukraine marka Russia ay kusoo duushay, sida indhaha caalamka ugu soo jeesteen ee loola saftay ee loo buuqay ee la yidhi Russia waa gardaran tahay, ee heer la gaarsiiya xitaa la yidhaahdo madaxweyne Putin ha la soo qabto oo maxkamadda ICJ looga yeeray. Waxaasoo dhan waxay mataqaanaa ay u dhacayeen, yani waxaa la dhahayay dadkaas shacabka ah oo Ukraine ayuu kusoo xadgudbay. Okay, xadgudub markastaa lama ogolo, dhankuu rabo ha ka ahaado. Maxay indhaha caalamka u arki waayeen dadkan muslimiinta ah ee Falastiin? Mase Waxa waaye miisaanka lagu miisaamo cadaaladda iyo xuquuqda haweenka iyo xuquuqda carruurta waxa loo yaqaano waa been, waana run, waaba beenba. Maxaa yeelay haddii carruur la yidhaahdo carruurta Gaza waxa ku dhacay, caalamka carruur joogto oo ay ku dhaceen ma jirto. Haddii haween la yidhaahdo, maalin kastay baroortooda iyo oohintooda ayaa baxda, jidkaa dhiigooda waran yahay. Haddana waxa waaye waxaa lala sii jiraa oo garab lasii siiyaa ciddii dhibaatadaa geysanaysay oo awood dowladaha adduunka ugu awooda badan ay awood ku siiyeen. Marka waa waxa weeye caalamka waxay muujinaysaa tan haddii ay wax tusto, waxay tusaysaa caalamka dulmiga meesha uu ka gaaray iyo duni dulmi hareeyey inay tahay. Wax laga aamusi kara ma aha. Dowladeynuna kulley waxna mashquuliyaana haysta oo muxuu ahaa annaga naftirkeenna dagaalkan nimankan nabadiidka khawaarijta ayaa nugu furan, laakiin marnaba ma ahayn inayna ilowsiiso muxuu ahaa gardarrada qaawan ee Yuhuudda ku soo qaaday Falastiin oo hadda aan ahayn oo joogto ah. Dadkaas go'doonay ku jiraan, cir iyo dhul iyo meel kasta waa laga xiray, waxay ku jiraan xabsi oo kor ka bannaan, korna aan haddana diyaarad xitaa uga soo degi karin. Runtii waa nasiib darro, wax laga aamusi karana ma aha, wax damiirku saamaxayana ma aha. Aad bayna u fiicnaan lahayd dadka wacyigooda inuu aad u sarreeyo oo arrimahaas ay la socdaan.
Waayahay, qoraal bartaada Facebooka aada soo dhigtay oo aada u dheeraa waxaad ku weerartay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana iyadu ka mid ah Koongareeska Maraykanka. Micnihiisu muxuu ahaa qoraalkaasi?
Qoraalkaas wuxuu micnihiisu darnaa wuuna iska caddaa, waana ku qoray, wuu qoran yahay. Gabadha senatarada ah, muxuu ahaa xildhibaanada ahee ka tirsan Congresska Maraykanka, runtii waagii Trump uu joogay, maadaama iyadu siyaasad ahaan ay kasoo horjeeday ninkaas, waxay dadku ku beer jilicsan jirtay qadiyadda Falastiin inay tahay qof taneeya ama ka hadla. Mugdi kagama jiro dhibaatada weyn ee ay ka jirto Falastiin ee ka jirto iyo sida dadka loo dhibaateeyey, loo barakiciyey, naf iyo nololba loogu diiday, way ogsoon tahay. Marka yacni waagaas dadkaas muslimiinta ah way la dhacsanaayeen oo waxaa meel kasta lagu soo qaadan jiray inay tahay gabadh runtii xuquuqdii difaacday, lianno sideeduba waxa waaye dunidu waa yani hadalku wax weyn buu taraa, oo in aad xitaa qadiyadaada ama qof hadda tusaale ahaan heerkaas joogo ee ka tirsan baarlamaanada adduunka ugu saameynta badan, dowladaha adduunka ugu saameynta badan, dowladdii ugu weyneed ee xubinka ah, hadalkiisu meel buu taabtaa. Marka meeshii cir laga filaya ceeryaama ka timid halkii. Marka waxaan u fahnay arrintaa inay ahayd marka hore siyaasad oo keliya un ay ahayd miday campaign ku galaysay, laakiin nasiib darro maanta marka nin ay muxuu ahaa ayadoo isku xisbi yihiin oo Democratics isla yihiin, amaba haddii sida hadda ayagu de waa qolyahan oo waxay doonaanba banaysto ibaaxiyiinta ah, qoladan dimuqraadiga ah, marka dhan la fiiriyo wayba ka daran yihiin kuwa kale, waayo waxyaaba uu xitaa qoladan Congress xisbigan Jamhuuriga uu diidayey oo ka yaqyaqsoonaya ayay ayada u mudaharaadayso oo ay taageersaneed oo aan afkaba lagu dhawaaqi karin. Marka waxaad moodaa maadaama midku xisbi ah hadda uu joogo in ay la safatay. Runtii nasiib darro, qoladii soo xadgudubtay cadowga aheed ayay la safatay oo dadkii baabi'inayay, carruurtii iyo masaakiintii cirka ka duqaynayay ayay la safatay oo ay ka dhigtay kuwa garta leh inay ayagu yihiin. Marka taasaana keentay inaan ka hadalno oo damiirkeennii uu noo saamixi waayo oo baraarugii bulshada atleast inay dareensanaato. Waxaa kaloo meesha ku jirto oo u baahan, Ismaaciilow, in la baraarujiyo. Waxaan arkaya baraha bulshada dadka qaar ama dadka caanka ka ah baraha bulshada qaar ka mid ah, ma aha iyagoo dhan, dhammaan dadka Soomaaliyeed runtii way taageereen qadiyadda dadkan dulmanayaasha ah ee masaakiinta ee walaalahooda muslimiinta ah, laakiin qaar waxaa arkaya dhahay: "Maxaa annaga naga quseeyo?"
Maxaa u tari karnaa? Horta maxaan u tari karnaa ma aha meesha ma joogto. Inaad hadasho, inaad xitaa dhinaca aad jirto muujiso, inaad u duceyso, in uu qoolkaaga iyo dhanka adigoo aad jirto uu cad yahay ayaa waxweyna. Dunidu wax layskuguma tara keliya in aad adiga awood leedahay oo keliya oo aad gacantii aad tahay. Inaad at least qalbiga aad ka nacdaa waxtar ah, inaad ku dhawaaqdana kasii fiican, haddaa awood u lahaa laheedna waa wax kale. Marka saa ogsoon tihiin, dunidu waa laysa saameeya ka dowlad ahaan iyo ka siyaasad ahaan. Hadda marka duwal Khaliij oo dhan ay Qatar ay kasoo wada horjeesteen, dowladda Soomaaliya oo dowladaha maanta Africa runtii ka mid ah oo haddana gaar ahaan dowladaha dhibaatooyinka haystaana ugu tabarta yar, micno weynay u fadhido oo diyaaradihii halkaa tegi lahaa meesha ay maraayeen waad ogtahay oo dalka Soomaaliya ayay kormaraayeen, wax weynayna u tartay la safashada. Marka waa muhiim in mowqifkaaga uu cad yahay, aaday muhiim u tahay.
Erey yaro waxaa ku jiray ahaa qoraalka aad soo qortay ka mid ahaa ee micnihiisu uu ahaa Ilhaan iyo Obama uurka iska ogaa. Ereygaasi?
Wuxuu ahaa Obamahan aqiin uurkaad iskaga egtiin, waa shirib horta. Taas wuxuu ahaa marka dee dad kastaa waxay wax ku cabiraan dhaqankooda iyo isirkooda, afkay ay ku hadlayaan, halkay ku abtirsadaan. Taas waxaan ku cabiraya keliya dhankan ku abtirsado oo ah dhaqan ahaan inaan murtidu de iyo gabayga iyo shiribka iyo guurowga waxbaa layskugu sheegaa, inaan xitaa dhankaa wax ugu sheego. Wax kalena ma aha. Mar dhexdaasa waxaa arkaya Yoweri Museveni baa gabar caddaan oo wareysanaysaa waxay ku tiri, miyaadan ka yaqyaqsoonaynin ama hadhowti aad ay wejigabax kuga ahayn haddii aad Obama iyo la kulanto, maadaama ay u olo oleynayaan waxaa loo yaqaan homosexualka ama jinsiga isku midka ah ay u olo oleynayaan, in hadhowti wejigabax kala kulantid maadaama aad diiday, baarlamaankaagana uu diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, "We has been suffering," annaga in badan baan la dhibtoonaynu yidhi, waxa aad idinka dhaqan ahaan idinla qurxon haddaa reer galbeedtiin, annagana nala xun ayaa in badanba dhib ku qabnuu yidhi. Marka la kulanka marka waxa waaye dhankaasay inay iskaga mid yihiin ayaan ka muujinayay. Marka taasay ahayd.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.